Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taam ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa qoraal uu inoo soo diray oo dhinaca Facebooka uu inooga soo diray walaal ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka oo u dhacaya sidan. Waxa uu yidhi: waxaan ku dhex jiray oo runtii muddo badan aan waday balwaafeedka aada uga digtaan, isla markaana dadka aad talabixinta ballaadhan aad ka siisaan ee aad ka wacyigelisaan ee aafada siigada. Wuxuu yidhi: noloshayda way baabi'isay se laakiin waxay dhibaato ii geysatay oo si gooniya igu habsatay ama specifically aniga ii asiibtay ayaan doonayaa, buu yidhi, inaan idinla wadaago oo aan u baahanahay, buu yidhi, markaas inaad wixii talaa iyo wixii tusaalaa iyo wixii toosinaba aad iga soo siisaan. Walaalkani qoraalkiisa waxa uu ku xusay, wuxuu yidhi: muddo dhowr iyo toban sanaa ayaan ku dhex jiray, buu yidhi, aafada aadka u foosha xun. Wuxuu yidhi: waxyaabahan isku arkay waxaa ka mid a ama dhibaatooyinka ay ii geysatay inay laciifisay oo ay daciifisay xubinkaygii taranka. Iminkana wuxuu yidhi: waxaan ku jiraa xilligii aan u diyaargaroobi lahaa guur iyo inaan guri samaysto oo nolosha mustaqbal aan ka samaysto. Dabcan waxyaabo fara badan oo aad ka dhawaajisaan oo xilliyada aad uga digaysaan dadka way igu dhacday, buu yidhi, waana igu habsatay. Waxaa shimbir ii noqday ama Ilaahay igu shaafiyey, buu yidhi, muddo 2 bilooda ka hor muuqaal ama kilib aad aada ugu nuuxnuuxsadeen oo aad dhibtii ay leedahay aad dadka uga u soo bandhigteen oo aad uga digteen. Maalintaas ayaan go'aan qaatay, buu yidhi, oo aan naftayda go'aan ka gaadhay inaanan dib oo u dambaysa u samaynin. Nolol qabow ayaan galay, farxad ayaan galay, waanaan idinka mahadnaqayaa, ayuu tilmaamayaa walaalkani. Idinka iyo bulshada ku xidhan kanaalkaba aad baan idinka mahadnaqayaa, buu yidhi. Waxaa kaloo dabcan isii dhiirigeliyey, buu yidhi, muuqaallo aad ka samayseen dad ka dawoobay oo noloshoodii iyo farxaddoodii iyo caafimaadkoodii dib u helay, oo iyagana runtii kuwaasina waxay ii sameeyeen, buu yidhi, inay encourage gareeyaan ama marka ay motivation igu sameeyaan oo inspiration ay siiyaan ayaan ka dareensanahay, ayuu qoraalkiisu dabcan u dhacayaa oo sidaas ayuu inagu soo yidhi. Haddaba wuxuu yidhi walaalkani: waxaa dhibtay haysata ee aniga ugu weyn ee maanta aan idiin soo bandhigayaa uu yahay, buu yidhi, cuqdad waxaan ka qaaday oo runtii aan joogi had iyo habeenba aan la jiifi waayey oo walwal badan igu haysa, weliba muddo badanna iga hortaagnayd inaan guursado. Waxaa kori waayey, buu yidhi, xubinkaygii taranka. Waxaanan u saamaynayaa, buu yidhi, iyadoo dabcan muuqaallo hore aad ka samaysteenna aan dhagaystay, inay laciifisay oo ay daciifisay xubinkayga taranku. Waxa uu isku taagay, buu yidhi, maalintii aafada aan sameeyey halkii uu istaagay buu weli taagan yahay. Muddo 2 bilooda ayaan ka joogaa. Ilaahay ayaan u mahadnaqayaa. Idinkoo shimbir ii noqday ama sabab ii noqdayna waan idiin mahadnaqayaa, buu yidhi. Laakiin waxa aan doonayaa oo runtii si kal iyo laabaa idinka codsanayaa qaab dabeeciya oo aan ku weynayn karo ama aan ku faafin karo ama xubinkayga koritaankiisii ka qayb qaadan karta inay iisoo sheegtaan. Se laakiin fursaddaas iyo arrintaasi suuragal ma tahay in xubinkayga taranku uu koritaankiisa dib u bilaabo oo marka aafada la joojiyo sida jidhkuba uu soo laaban karo isaguna koritaankiisu uu soo laaban karo, mise waa mid aan suuragal ahayn oo arrintaasi aanay dhacayn, buu yidhi walaalkani. Dabcan qoraal uhumaaka uu bixinayaa uu sidaa yahay ayuu walaalkani inoo soo qoray. Dhinaca Facebooka ayuu inooga soo diray. Wuxuu inooga baahan yahay talo iyo wuxuu inooga baahan yahay tusaale, wuxuu inooga baahan yahay inaynu tilmaamno. Aad buu u mahadsan yahay walaalkani. Dabcan lagama xishoodo caafimaadka. Shaygu hadday masaladu tahay masale caafimaada, inaad ka xishootaa waa mid runtii aan qurux badnayn. Bulshadeenna aynu ka dhalannay waxa ay ku mahmahaan: waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Waa runtii waa kelmad aada u miisaan culus oo xigmada oo markaa very useful ah oo wax ku qaadasho leh. Shay haddaad qarsato wuu ku qarsanaya. Aynu u nimaadna jawaabta rasmiga ah ee walaalkan. Dhibta ku dhacday walaalkan, marka koowaad, xubinka taranka ee ninka waa uu kori karaa xilli kasta oo uu energy helo. Dhakhaatiirta qaar waxa ay ka soo reebaan daadda kontaneeyaha haddii uu ninku dhaafo.
Cafwan, da'da 60-meeyaha ilaa 70-meeyaha haddii uu ninku dhaafo, energy badanna xilligaa dheefshiidka qofka ayaa runtii howlgab badani ku dhaca, haddii aanu qofku qof caafimaad qaba aanu ahayn oo caafimaadkiisu fiican yahay aanu ahayn. Da'da 60-meeyaha ilaa 70-meeyaha haddii uu ninku gaadho, dhakhaatiirta qaar waxay tilmaamayaan in xilligaas aanay suuragal ahayn oo energy badan oo ninku markaa jidhkiisa uu geli karaa ama hamad badan oo jidhkiisa geli karta oo xubinkiisa taranka samayn karta inuu markaa awoodaysto oo uu kala baxo. Oo xubinka taranka ninku marka horeba waa elastic, wuu kala baxaa, sida bacdu ay u kala baxda ayuu kala baxaya, sababtoo ah waxaa Ilaahay ka sameeyey ayaa waxaaba yihiin connective tissue yar oo kala bixi kara, tendons yar iyo muscles, intuba way kala baxaan oo waa ay weynaadaan. Laf meesha kuma jirto oo xilli kastuu kori karaa. Laakiin dhakhaatiirta kasoo reebaysa xilligaa 70-meeyaha ilaa 60-meeyaha haddii uu ninku gaadho, waxay tilmaamayaan sida uu energy ku helaya ayaa yar, energy iyo awood uu xubinkiisii ku kala baxo ayaa yar. Haddaba walaalkan taladiisa sidaynu filayno waa qof dhallinyara oo doonaya inuu guur iyo mustaqbal uu markaa samaysto. Xubinka taranka ee ninka wuu weynaan karaa, waana ka qayb qaadan kartaa in la weyneeyo, laakiin waxa uu u baahan yahay xubinka taranka ee ninku saddex shay ayaa muhiima in la helo markuu dabcan loo baahan yahay inuu weynaanshihiisu ka qayb qaataan. Qodob ee si dabeeciya, waxyaabahan kale ee laysku ama markaa dawooyinka la sameeyey ee chemistsku ay sameeyaan ama pharmacistsku ay sameeyaan ma aha midaynu ku talinayno. Waxay leeyihiin medical impact, waxay leeyihiin waxyeello caafimaad, waxay leeyihiin side effect, waxay leeyihiin dhibaatooyin qofka ka daba yimaada. Markaa walaalkan kula talin mayno arrinta noocaas inuu dawooyinkaa qaato, weliba dawooyinka inta badan wax ka bedela shucuurta iyo emotionka iyo dareenka qofka waaba halisba kuwaasi, oo waa kuwa aynu si naxariis looga codsanayno inaanay walaalaheen aanay marnaba ku tallaabsan. Waa khatar, waa dhibaato, waa waxyeello runtii aada u badan. Haddaynu u nimaadno qaabka markaa uu samaynayo, saddex shay buu u baahan yahay. Kow, waxa uu u baahan yahay full of nutrition, jidhkaagu inuu buuxsamo oo nafaqada jidhku ay buuxsanto. Sababta arrintaa loogu baahan yahay, jidhkaaga waxa gala iyo nafaqada gasha ayaa waxay saameyn ku leedahay koritaanka xubinkaaga taranka. Qodobka labaad, waxaa loo baahan yahay inaad jidhkaaga aad ku samayso restoring, inaad jidhkaaga dareerahaaga ama biyahaaga taranka inaanay muddo dheer aanay ka iman, muddo dheer inaanay ka iman, oo markaas sanaawaad qaadatay inay jidhkaaga ay ku jiraan oo ay ku kaydsamaan. Macdantaada jidhka ee runtii macdantaa taranka ragga ama biyaha taranka ragga waxay ka qayb qaataan marba marka ka dambaysee jidhkaaga ay ku kaydsamaan, waxa ay dhaliyaan awood. Awooddaasina waxay samaysaa inay ku kala baxo xubinka taranka ninku. Haddii laakiin maalin kasta ay kaa yimaadaan ama aafadani waxyaabaha ay ka qayb qaadato, energygii uu ku kala bixi lahaa iyo macdantii uu ku kori lahaa haddii ay dabadda kaaga soo baxdo, sida uu tilmaamay walaalkani, maalinta aafada siigada aad samayso halka aad ku samayso ayuu isku taagayaa, waayo maba haysatid macdantii kala bixin lahayd iyo awooddii kala bixin lahayd xubinka taranka ninka iyo awooddii uu markaas uu ku kici lahaa midna ma haysid. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa inuu istaago. Sababtuu isku taagayaana energygii baa meesha ka maqan, macdantii baa ka maqan, awooddii baa ka maqan, taas ayaa keenaysa. Qodobka saddexaad ee loo baahan yahay marka aynu ka hadlayno masaladan in lagu weyneeyo waxa weeyaan in la sameeyo physical massage wax la yidhaahdo, in la daliigo ama la duugo iyadoo la isticmaalayo saliido dabeeciya. Saddexdaa qodob ayaa lagu weyneeyaa. Marka koowaad, inaad nafaqo fiican jidhkaaga ay galaan, brotiinaad u baahan tahay, faytamiino muhiima ayaad u baahan tahay, calcium ayaad u baahan tahay. Marka labaad, inay kaydsan aad gasho oo biyahaagu ay ku kaydsamaan. Marka saddexaad, inaad saliidaha aad ku daliigto ama aad ku masaajto oo si markaa farsamaysan oo aad ka taxadarayso inay markaa ay kaa yimaadaan biyahaaga taranku inaad u isticmaasho. Saliiddaasu haddaba waa saliidahe. Labada qodob ee koowaad haddii aad fuliso, walaalkaas iyo walaalaha kale ee dabcan muuqaalka dhagaysanayaba, haddii aad fuliso qodobka koowaad, inaad jidhkaaga aada nafaqayso, Biyana aanay kaa imanin muddo dheer, isla markaa aad masaaj samayso, waxaa sure-ly ah ama hubaala in xubinkaa tarankuu si fiican kuugu korayo, inuu kuu awoodeysanayo, inuu energy fiican uu ku yeelanayo ayaa markaa shaki la-aana. Waa qaabka dabeeciga ah ee loo dhaliya awoodan. Inta kale ee waxyaabaha kale ee dawooyinka meelaha lagu iibiyo iyo waxyaabaha aan dabeeciga ahayn, waxaasi saameyn bay leeyihiin. Awoodda ay dhaliyaanna waa awood temporary ah ee awood permanently kula soconaysa ma aha. Laakiin tani jidhkaagiina wax yeeli mayso, si fiicanna waa awood u awoodeysanaysaa, naftaadiina way anfacaysaa, caafimaadna waad ka helaysaa. Markaa cuqdadii iyo dhibaatadii ku haysatayna way kaa baxaysaa. Haddaba macdanaha aad u baahan tahay in badan baynu ka hadalnay. Borotiin aad u baahan tahay aad ka helayso hilibaha noocyadooda kala duwan iyo cuntooyinka badaha laga hela ayaad ka helaysaa. Waxa kale oo aad ka helaysaa inaad markaa aad qaadato digirta iyo caanaha, borotiino iyo calcium iyo faytamyo fiican baad ka helaysaa. Isticmaalka qudaarta oo juice iyo cabitaan aad ka dhigato, cinabka, tufaaxa, afogaadhaha, muuska, lowska oo isaga caana aad ku shiitay, iyagana awood ayaad ka dhalinaysaa. Kuwaasi waa meelaha borotiinada laga helo. Dabcan kaydsanka biyaha waxay ku xidhan tahay inaad iska ilaaliso inay wax dabadda kaaga soo baxaan. Taas ayaa kuu muhiim oo iyada xal kuu noqonaysa. Ka dabadambayska ee runtii u muhiimka ah ee dabcan muuqaalkan aynu kusoo bandhigayna waa saliidda. Dhowr saliidood ayaa kuu bannaan. Saliid allaale iyo saliidda dabeeciga, marka laga reebo saliidda cuntada aynu ku darsanno ee saliid caddayda la yidhaahdo ee cuntada lagu darsado, saliidaha inta kale way kuu geli karaan masaajta. Saliidaha inta kale oo dhan waad ku daliili kartaa ama waad ku masaaji kartaa xubinkaaga taranka. Markaas shuruudaha lagaaga baahan yahay waa inaad biyo diiran aad ku maydhataa, oo jidhkaagu uu biyo diiran subaxii aad ku maydhataa, habeenkiina aad kusii maydhataa. Biyaha diiran marka aad ku maydhato, waxaa furfurma dhiigga, waxaa furfurma markaa veins-ka iyo capillaries-ka iyo tiftaafyada dhiigga qaaday xubinka taranka ayaa kuu furfurmaya. Waxay ka qayb qaadanayaan in muscle-ka iyo muruqa aad masaajaysaa uu kuu kala baxo, oo markaa uu helo markaas expanded, inuu kuu baaho oo uu kuu ballaadho, inuu markaa ballac ahaan kuu kala baxo. Awoodda waxaa dhalinaya waa nafaqada dhabarka kugu jirta ee jidhka kugu jirta ee unugyada kugu jirta aad maalin kasta qaadanayso. Taa ayaa awoodda hadhowta dhalin doonta, iyo kaydsanka jidhku uu galay ayaa dhalinaysa, oo iyada taasu dhibaato ma laha. Qaabka markaa saliidahaas, hadday noqoto saliidda loo yaqaano coconut-ka, hadday noqoto saliidda liyaha olive-yaha ama saliid saytuunka aynu nidhaahno, hadday noqoto saliid macsarada, hadday noqoto saliidda laga sameeyo sidoo kale sinsinta, saliid allaale iyo saliidda dabeeciga, saliidaha kale iyaguna wadamada aad ku nooshahay ama laga yaabo inaan waddankeena laga helin, laakiin wadamada kale aad ku nooshahay dabeeciga ayaad marsanaysaa. Waxaad ku marinaysaa markaad biyaha diiran aad ku maydhato ee waxoogaa aad jidhka biyihii diirana aad ka qallajiso, ayaad markaa si taxadar ku jiro oo tartiibi ku jirto oo mentally aad runtii aad iska ilaalinayso in biyahaaga taranku dabadda ay u soo baxaan oo aad dareenkaaga aad beddelayso ayaad ugu masaajaysaa. Masaajkaasi waxaad ku wadaysaa muddo aan runtii ilaa intaad isbeddel adigu aad ku faraxdo iyo qanaaciyad adigu aad ku faraxdo iyo awood adigu aad ku faraxdo iyo ballac iyo dharar adigu aad ku faraxday aad ka helayso waad wadaysaa. Subaxii ayaad saliiddaas sideeda waa la iskugu masaaji karaa saliidaha dabeeciga, gaar ahaan saliidda loo yaqaano coconut-ka ama saliidda qumbaha iyo saliid saytuunka waa la iskugu masaaji karaa. Laakiin waxaa qurux badan oo runtii aada uga sii wanaagsan haddaad saliidda yara diiriso. Haddii aad saliidda diirisana aad bay uga sii fiicantay, oo waxay sii kala bixinaysaa nudayaasha iyo murqaha iyo seedaha iyo markaa carjawaha uu ka samaysan yahay xubinka taranku iyo maqaarka sare ee markaa xubinka taranku ka samaysan yahay ayay kuusii weyneynaysaa, ay kuusii ballaadhinaysaa. Taasi weliba saliidda qumbuhu waxay aada u dabcisaa xuubka sare ama waxa ay dabcisaa markaa maqaarka sare ee jidhka oo dhan bay dabcisaa. Taasina waxay ka qayb qaadataa inuu muscle-kii meeluu kusoo baaho oo uu ku weynaado inuu helo. Taas ayaad kaga badbaadaysaa. Walaalkan dabcan su-aashaas saddexdaa qaybood ayuu mari doonaa, sida aynu tilmaamnay: inuu nafaqo jidheed oo buuxda qaato, inuu kaydsan jidheed galo iyo inuu masaajkaa samaysto ayuu isticmaali doonaa. Waxaynu u rajaynaynaa inay arrintaasi sidaa dabeecigaa uu ku xallin doono, inuu sidaa uu ku awoodeysan doono, inuu farxadda uu u baahan yahay Iyo qanacsanaanta uu u baahan yahay iyo raganimada uu u baahan yahay inuu saa ku heli doono ayaynu ku rajo weynahay. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga oo usii share gareeya. Waxaa su-aala qabtaan dhinaca Facebooka iyo dhinaca Gmailka iyo dhinaca commentiyada, intaba waa mid iniin bannaan oo iniin furan. Dabcan muuqaaladeeni kale ee arrimaha bulshada ku saabsanaa, haweenka iyo dhinacyada kale bulshadana waa noo soo socdaan, oo iyagana insha Allah diiradaynu saari doonaaye. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.